Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Burj Milibl. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aragtiyaha kala duwan ee kala qaban labada xisbi ee ku loolamaya xagga siyaasadda ee ugu weyn ee ka muxaafidka ah iyo ka mucaaradka. Halkan waxaa si jireed ku qabanaya afhayeenka markaasi dhinaca warbaahinta ee xisbigaasi Wadani. Waxaa kaloo ka dambeeya maareeyaha barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna aan ku xigsiin doono maarata barnaamijka. Markaa idinku aragtidiina ayaan doona barxadda sida ay idinla tahay mucaaradka iyo muxaafidku meesha ay kala joogaan, iyo inay tahay meel isu dhow iyo inay tahay meel kala dheer. Kumadka iyo laagta iyo subscribe midnaha ilooban daad ugu cusub tahay waa Burj Media oo kule. Fadlan bal aragtidaada waa muhiim, waa lagama maarmaan ee muwaadin ka qayb qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
De horta waa tuba tukuilow maamaah la yidhahdaa jiri jirtay. Dhawaaq wanaynu maqalaaba kii kale ka daran. Waxaa yaab runtii nagu ah, ummadda Somalilandna ku ah, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geeskan Afrika Ilaahay ku abuurayna ku ah, dhawaaqa xukuumadda ka soo yeedhay maanta ee ah ganacsatadii waaweynayd ee milyaneerada ahayd ee jamhuuriyaddan Somaliland runtii marxalado badan kala soo dabaashay, ee tacab badan soo geliyey, ee lexejecladu arrimaha muranka siyaasiga ah ee ragaadiyey waddanka ay u geysay inay dhex galaan. Dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku u hadlay ee uu yidhi shan ka midabaa xisbiga Waddani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan. Waxaa isweydiin le talow lix xubnood bay ahaayeen, xubintuu ka reebay wasiirku waa kee? Dadka af Soomaaliga ugu saamaynta badan leh, dadka af Soomaaliga ku hadla ayay raggaasi ahaayeen. Maanta Cabdirashiid Dahabshiil iyo Ismaaciil Axmed iyo Cabdikariin Maxamed Iid iyo Cabdilaahi Carab iyo Xaaji Aadan Baradho iyo Maxamed Shukri, lix ganacsi, lix ganacsato waaweyn bay ahaayeenoo ha sii kala waaweynaadaani. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma Ismaaciil baa ninka aan waddaniga ahayn? Ma Cabdirashiid baa? Lixdooda maxaa xabaddaa looga reebay? Waxaa iyaduna yaab leh runtii, marka aanad wax xaqa ku socon ama aanad gar lahayn ama aanad dow lahayn, bac kasta oo ku sanqadha. Hore waxaynu u ogeyn murankana muddo soo rafanayey in loo saaray inay isu xilqaameen salaadiintii dalka ugu mudnaa. Waxaa muddo doodeedu socoto madaxtooyada lagaga ladhay guurtida oo iyadana layidhi khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka way u xil saaran yihiin. 10 xubnood bay guurtidu iska soo saartay, chairman bay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la yidhi 10kii xubnood sideed ka mid ihi xisbiga Waddani bay noqdeen, sidaa daraaddeed gar ma qaadi karaanoo waa tii laga saaray. Haddana waa ganacsatadii. Runtii markaan anigu eego dalka musawirku maanta leeyahay, waxa uu la sawir eegyahay 2000 iyo 2001-ga muranadii siyaasiga ay dalka ka taagnaa, oo xilligaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalka madaxweyne ka ahaa, xisbigii Asadna uu diiday inuu isdiiwaan geliyo. Xilligaa waxaa laysku hayay ururada badan baa loo guurayaa iyo loo guuri maayo, shirbeeleedkii baynu doorasho ku gelaynaa. Maanta mucaaradkii isagaa lexejecladii leh wuxuu leeyahay, waryaanimo yahow, doorashadii madaxweynaha noo qabta. 10 sannadood ninka xisbigiisu uu ahaa liisanka uu haystay ee mar doorasho ku galay, ee markii doorashadii ku waayey ee kugu hambaliyeeyey, ee markii labaad la leeyahay way kaa gubatay oo ma jirto oo doorasho madaxweyne oo aad gelaysaa ma jirto. Dee gartaa cidda Islaam iyo gaalaba naqaysaa runtiiyaday jirta ee aanu weliba isagu duruufteeda kordhin. Labadii sane Silaayo loo kordhiyey bay xisbiyada mandatekoodu uu xilliga ay shahaadada haystaan durkay. Haddana shan buu Muuse madaxweyne yahay. Wuxuu leeyahay waxba waxaasoo dhan kama jiraane, way gubatay teeramkii labaad ay madaxtooyada ku gelayeen. Wax kastaba ha ahaatee, nimankaa isxilqaamay ee garta Islaam qaaday ee iliidkii ummadda ah eedayntaasi may qabanaynin. Annagu xisbi Waddani ahaan waanu ka xaal siinaynaa. Raggii dalka ugu waaweynaa weeye, xisbina maaha, annagana maaha, iyagana maaha, waa niman ummaddan iyo dalkan lexjeclo ka leh. Markaa dhawaaqaasi aan fariir buu nagu noqday, waana dee runtii aniga iguma cusba, dad badanna kuma cusba oo tuba tukuilo weeye, laakiin runtii dee tan midaan loo fadhiyin weyanoo lama fadhi ah. Marka waxaan leenahay xukuumadda, ilmaada reer, Ilaahay khayr hadisiya, dib isugu noqda. Haddii culimmadii ay noqoto Waddani, hadday tijaartii ay noqoto Waddani, hadday salaadiintii noqoto Waddani, hadday guurtii noqoto Waddani, dee hadduu dalkuwa Waddani yahay maxaad Waddani kula murmaysaa? Haddii ummadduwa Waddani tahay oo dadkii aad xukumaysay ma wada Waddani yahay, de markaa Doorashooyin baa inoo qaban inay xukunka Waddani dee isaga dhiibo, xataan dalka ee hogaami. Hadraawi iyo Gaariya, Ilahay u naxariista, hadday iyaguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadintaa geli lahaayeen, Waddani bay noqon lahaayeen. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye, waanaan ka xunnahay. Ganacsatadaana waanu ka raalli gelayna. Maaha iminka dhawaaqan xukuumadda ugu dambeeyey, statementkan ay soo saartay hadda ugu dambeeyey ee ay ku caddaysay, laakiin ilaa shalay waad arkayseenoo rag farda laga degay oo wasiirro ahaan jiro laga hadlinaya, iyo ururada qaar wax kale loo sheego laga hadlinayay, iyo wasiiradii oo intaasoo noocu kala hadlayay, iyo hadday ganacsatada durayaan taageerayaashoodii, afhayeenadoodii xisbiyada talada haya, dadkii kale ee acyaanta ahaa ee taageersanaa, wuxuuba waxay mar qura wada durayeen ganacsatada. Dee ganacsatadu ile qori kuma yahayni, gar bay naqday, soo jeedin dalkan u dana bay soo jeedisay. Markii horena madaxweynaha way sarkeen inay si yar iyagoon caayinoo habaarin yidhahdaan wixiina daaqadda ka tuura oo anagu wax garaanu qaadayna ma jirto baa ku filay, laakiin inay caayaan iyo inay xisbi ku eedeeyaan midna may fidin. Marka arrinta aad baan uga xunay, waanaan ka xunay runtii.
Muniir Axmed Cigaal, runtii aad baad u mahadsan tahay. Xukuumaddu way caddaysay mowqifka kaga aadan go'aanka ganacsatada. Xisbiga UCID oo ka mid ah asxaabta mucaaradka Somaliland isaguna waa caddeeyey. Idinku ka xisbi Wadani ahaan, mowqifka aad ka leydin muxuu yahay go'aanka ay soo saareen guddida ganacsatada isku xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan muranada wakhtiga dheer qaatay ee idiin dhexeeya idinkii xukuumadda?
Walaal, dee xisbiga Waddanina wuu caddeeyey. Xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Khadar ayaa hadlay oo xisbiga ku hadlay mandatekiisii runtii. Ujeeddaduna waxa weeyaan xisbiga Waddani mar walba wax dalkan iyo dadkan dan u ah, Waddani bayaanay dan ugu jirna, diyaar buu ahaa. Guddi aanan kalsoonida siinin ma jirto. Guddidii salaadiintaanu siinay, masiirkaygii oo dhan baan u dhiibin. Madaxtooyada waad ka arkayseen guddoomiyihii xisbiga iyo murashaxii ole halkaa hadday salaadiintu yidhahdaan ka baxa, waanu ka baxaynaa. Meel dambe oo laga degaa ma jirto. Nimanka idii gartoodii cid u dhiibteen yidhi ilmaadeerayaalow, ninka madaxweynaha iyo xukuumadda aan intaasoo dhan ishayna, doorashada isku haynana kala xukumo, oo halkaa haddaad tirahdaan ka baxa, waanu ka baxaynaa. Halkaasuu Waddani gaadhay. Cid kastoo u timaadana, ganacsatadu maalintii labada u yimaadeenna waxay ku yidhahdeen haddaad madaxweynaha wax ka sidaan oo aad wax isla gaadheen oo aad kalsooni ku qabtaan oo meel wax isla dhigteen, annaguna waanu idin siinay, wixii aad nagu xukuntaanna waanu yeelin. Mar qura Waddani cidda ka baxaysa wax lagu xukumo ama cidda eryeysay cid u timi ama salaadiintii waad ogeedo, madaxweynuhu wuxuu yidhi kalsoonina idima siin, idinma siinaya buu yidhi. Labadii oday talada ku xigay isaga ee midna golaha guurtida haystay, midna golaha wakiilada haystay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, waa labadii ninee brotokool ahaan ku xigay madaxweynaha. Labadiiba mucaaradku way u dhiibteen, Waddani iyo cidba way u dhiibteen gartooda, na xukuma bay yidhahdeen, waxna kala dhahay idinkaa sharci dejintiiye. Madaxweynuhu isagaa diiday oo yidhi wax laale wax ka soconaya ma jiraan. Salaadiintii baan u dhiibanay. Hadda ganacsatada iminka taladan ay soo jeediyeen annagu waanu ku qanacsanay, annagoo dalka iyo dalka taladiisa u turaya, annagoo gar u lahayn in doorashada madaxweynaha 12 bilood ka hor ayaan madaxweynaha ku heshiinay in doorashada madaxtooyada la qabto. Lacagtii baa u diyaara, mandatekii baa u diyaara, timekii baa diyaar u ahaa oo labiyo dastuuri ahaa. Komishanka bishii ugu dambeysay iyagoo doorashada May qabanayay, doorashada May diiwaangelinta samayn lahaa, ayaa laga dhex saaray oo la kala diray oo la laangareeyey, ilaa maantana ay dhantaala yihiin. Waxaa kaloo iyana yaab leh oo yaabkii yaabkii ah, waxaa lagu eedeeyaa xisbiga Waddani inuu komishankii ansixin waayo, baarlamaanka u badayay. Waxba kama jiraan. Haddii dee sawir guud la muujinayana waa taa baarlamaankeenna xaaladiisa waa la ogaa sida ay u kala codeeyeen. Aniga xubinta komishankee la celiyey ee Muuse ee guddoomiyihii hore ee tayada waa degaankayga aan ka soo jeedo, 13 xildhibaanoo degaankaygaabaa ka codeeyey oo aan mucaaradnimo uga codayna, reernimo uga codeeyey oo diidanaa. Beeshii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ayaa diidaneed Muuse ka codaysay. Mucaaradku wuu ogolaa in komishinku dhammaystirmo, waanu la ololeynayna, way u codeeyeen. Soo haddamaad garan, haddana intaasoo goobood baa madaxweynaha iyo saraakiishiisu waxa ay ka sheegeen in mucaaradku uu saddexdii xubnood ee komishinka aanu ansixin oo afar ka mid ansixiyey. Waxba kama jiraan. Waxayana yaab leh, baarlamaanku wuu sii furaa. Markii lagu celiyey madaxweynaha, sidii kuwa diiwaangelinta ururada ayuu markiiba soo celin lahaa. Setembar baanu dib u soo celin doonaa baa la yidhi, si loo sameeyo muddo dhaaf oo ay road mapkii lagu jiray doorashadoo dhan isu qardhaafo. Marka anigo dadka waxa loo sheegay iyo wax xaqiiqda ay yaala dad badan way ogyihiin. Waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo. Annagu cid walba taladii waan u dhibanay, gar waa loo wada islaam.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Muniir Axmed Cigaal, saynu ka warhayno, sida adiguba sheegtay, tiraba dhowr jeer baa ergey isku dayday inay dhexdhexayso. Ergadii ugu dambeysay ee haatan gashay ganacsatada xukuumaddu way diiday.
Muxuu yahay halkaa, maxaa looga dhaqaaqaya xisbiga mucaaradka ee Wadani? Muxuu yahay go'aankiisu? Mudaharaadkiiba dib u bilaabaysaan mise ergooyin kala sugaysaan?
Wallahi dee horta ummadda Somaliland way aragtaa waxa soo dhacayay. Hadda may bilaabmin dee, intaas taariikh dheer bay lahaayeen oo intaasoo marxaladood baynu ka soo kacnay. Halka looga gudbayaana cidda mas'uuliyadda ugu weyn saarantay dee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa odaygii ah, isagaa koofiyadii dalka sita, marna koofiyadda xisbigu sita, marna koofiyadda dalku sita. Waxaana labada koofiyadood weyn ta dalka iyo qarankaa weyn. Isagay ahayd inuu doorasho mas'uuliyaddiisa. Waxaan arkayay nin xildhibaanoo lahaa waa haddii ayay ku jirta komishinku uu diyaar yahay baa doorashada madaxweynaha la qabanaya mar walba. Waxba kama jira, waana xildhibaan baarlamaan buu ahaa ninka sidaa lahaa, weliba dhalinyaro ah. Haddii maahe mas'uuliyadda qabashada doorashada dalku waxay saarantay madaxweynaha. 5 sano maandhayda baa la siiyey inuu muddadaa 5ta sannadood ku diyaariyo, isagay mas'uuliyaddiisa tahay. Tii madaxtooyada diyaar maaha oo lama qabanayo. Ta ururada ee la dhoobeerayey ma qabsoomayso oo wax diyaariya kama jiraan. Diiwaangelin lama samaynin, dalku wuu isku caynaya, beyd go'an yahay. Tii guurtida ayaan iminka selection iyo election, xulasho iyo doorasho midna aan loo diyaarin oo xeerkeedii aanu diyaar ahayn oo loo qalab qaadan. Waxaanay ka dhammaanaysay May 31-keedii. Iminka waxay ku jiraan tii kordhintii hore laga soo guuray ahayd December bay naga dhammaanaysaa. January haddii xitaa halkaa la tago, January guurtidu ma haysato wax maandhayda. Marka saddex doorasho dalkan dee ku baari xagaroobay, saddex doorashoba gacanta madaxweynaha ku jirtay. Xisbiga Waddan iyo xisbiyada mucaaradka ahay dee waxa weeyaan talooyinku way socdaan, waanay u socon doonaan, wixii ay ka maarmi waayaan bay yeeli doonaan. Laakiin qarankan wixii ka xumaadaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay ka xumaanayaan, isagay ku qormayaan. Wixii u hagaagaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku qormayaanoo ammaanteeda leh. Labada doorashaba isagaa leh, ummaddana waa labadaa doorasho la siiyey, taa cadaabta ku geenaysay, taa jannada ku geenaysay, Ilaahay bayna siiyey ayaa noloshoo dhan.
Ganacsatada ahaa ee isxilqaamay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waanay dadaaleen, dadaal iyo inay dalkooda iyo dadkooda wax u taraan oo buuqa iyo xasaradan taagan ay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa ama loo soo abjari lahaa bay ku dadaalayeen. Waan ugu mahadnaqayaa taa, waana ku ammaanan yihin, waana ku sharfan yihiin, waana door ay leeyihiin runtii. Hase yeeshee arrintu sida iyaguba caddeeyeen, hadalkooda ay ugu horreysiiyeen, waxay arrintii markaanu gallay ee eegnay dhinac walba kala waxay noqotay arrin sharci. Waxaan ku talinaynaa in sharciga lagu kala baxo. Mar labaad bay haddana raaciyeen, waxaan ku talinaynaa in doorashooyinka la isa saaro. Marka dee talooyinkoodu way badnaayeen, qodobka isa saarka qurun baa lasoo qaataa, laakiin waxaa ka horreeya oo weliba qodobka u horreeya ahaa in arrinta sharciga laysula noqdo. Marka dee waa talooyin fiican bay ahaayeen oo qolo walba kay doonaysuun bay dee sibay u akhrisatay. Waxa muhiimadduna waxa weeyaan arrintaas marka horeba taagneyd oo hade sharciga in lagu kala baxo, sharciga la raaco, sharcigu siduu inoo sheegayo, shuruuc iyo xeerar baynu leenahay, taasuun baa muhiima. Xisbiga horta xukuumaddu de waa tii golaha wasiiradu ay qaraar ka soo saareen shan qodoba. Kaa golaha wasiiradun baa dee xisbiga Kulmiyana kiisa ah, oo golaha wasiirada de waxaa ka mid ah madaxdii xisbiga, ka mid ah guddoomiyihii, ku-xigeenkii koobaad iyo ku-xigeenkii afraadba waxay ka mid yihiin golaha wasiirada go'aanka gaadhay. Marka mowqifka xisbiga Kulmiye waa kaa dee ay xukuumadda golaha wasiiradu uu khamiistii dhaweed soo saaro baa noo mowqifa oo isna ayidaya oo xoojinaya oo ay iswaafaqeen tala soo jeedintii odayada ganacsatada ee ahayd in sharciga lagu kala baxo. Doorashadan imika la gelayo ee ururada iyo xisaabta ay gelayaan waxaa go'aamiyey sida loo gelaya maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga baa go'aamisay. Maxkamadda sare way burisaa, xaq bay u leedahay inay go'aamada madaxweynaha buriso, inay kuwa golayaasha buriso, laakiin kuwooda cid buriyaa haba yaraatee ma jirto. Madaxweynena ma buriyo, golayaalla ma buriyaan go'aanka maxkamadda dastuuriga ay maxkamadda sare ay gaadho. Maxkamaddu markaa waxay iyada sidaan u dhigtay qodobkaa khilaaf ku jira ah in doorashada lagu qodobka khilaafka iminka loo sameynaya ah in doorashada lagu galo, inay meesha ka maqantay in doorashada lagu galo dowladaha hoose. Maxkamaddu wax jira waa la laalay qodobka, meesha waa laga saaray, laakiin sida ururada si toos ay u gelayaan doorashada u gelayaan. Marka isa saarka doorashadu dee logic bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waayo waxaa la leeyahay doorashada ururada ha qabsoomaan.
15-ka urur, 16-ka urur, waxa soo baxaa uun ururada intay doonayaan ba ha noqdaan, inta soo baxdaa doorashadii ha gasho, iyagu ha u tartamaan xisbinimo ayay u tartamayaan, xisbina u gudbaan. Doorashada madaxtooyada ku sidkana saddexdan xisbi ha galaan. Ifan waxa markaa tartamaya waa wada ururo, waxa doorashada wada gelayaana waa wada ururo. Marka waxaad moodaa in caqliga si uga yaraa, dee uga yaraa ma caqliga ay ka hor imanayso, caadi uga hor imanayso oo aan la fasiri karaynin. Marka arrintaasi dee waxay u baahan tahay dee in wax caqligala ay noqoto. Doorashaa la gelayaa, ururadu waxay u tartamayaan xisbinimo inay u gudbaan. Saddex xisbi imika jiraana oo ururada ka midina waxay u tartamayaan madaxweynaha. Maaha dee wax malaa saxa taasi maaha. Marka arrintaa waxaan uun runtii odayadu markii ay is yidhaahdeen, markii arrintii isku soo taagtay arkeen inay arrin sharci tahay, ina ay qarina waa arrin sharci, ayuun baan daanu fahmay inay tahay meel ay ka baxaan inay doonayaan. Kanna wax yar u dhe, kanna dee wax sharcigana ha ka tegin ayuunbaa muuqatay. Mowqifka xisbiga Kulmiye arrintaasi uu ka taagan waxa weeyaan doorasho walba waqtigeeda in lagu qabto oo kala gaar ah.
Hore mucaaradka Somaliland waxay u aqbaleen tala soo jeedinta ganacsatada Somaliland oo ahaa rajada ugu dambeysay ee shacabku ay qabeen, islamarkaana lagu soo afjari lahaa khilaafka siyaasiga ah ee Somaliland ka jira hadda. Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo kala hadlay maalmihii Sabtida iyo Axadda waxay soo dhoweeyeen tala soo jeedinta ganacsatada oo ay sheegeen inay u aqbaleen danta qaranka, iyada oo doorashada madaxtooyadu ay ka soo horreyso doorashada ururada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Diidmada xisbiga Kulmiye ee ku aadan tala soo jeedinta xalka ganacsatada Somaliland ka yimi waxay dadka wax falanqeeya ku tilmaameen inay tahay curashada khilaaf kale oo hor leh iyo hubanti la'aan laga digayo oo mar kale Somaliland ay wajahayso. Natiijada aan la saadaalin karin ayaa ah waxa xigaya, maadaama labada dhinac, waa madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ahe, ay kala aaminsan yihiin in labada doorasho ay u soo kala horreeyaan sida ay qolo waliba sheeganayso. Doorashada madaxtooyadu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Noofembar oo keliya ay 2 bilood inaga xigaan, iyadoo 13-ka bisha Disembar wixii ka dambeeya uu meesha ka baxayo sharci ahaanshaha madaxweynaha Somaliland, halka 26-ka Disembar ay meesha ka baxaysa iyana sharci ahaanshaha xisbiyada imika jira, muxaafad iyo mucaaradba.